Soomaaliya kongareeskeeda, dadkeeda mataqaanaa ii sheegay oo codka leh kulligood way u muuqataa bahasha meesha u socoto. FIFAy u muuqataa bahasha meesha u socoto, CAFay u muuqataa.
Guddiga waxa uu keliya shuruudihii oofiyey hal murashax ee ah Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino.
Qualificationkiina inuu ku soo baxay ninkii ahay Cali Shiino, asna hambalyaan ujeedinaynaa.
Guddiga doorashada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa shaaciyay inay dhaceyso 22-ka Febraayo 2023 doorashada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaana kaliya u tartamaya gudoomiyaha hadda jooga, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, sida uu sheegayo gudoomiyaha guddiga doorashada, Abukaate Isaaq Cabdulaahi Xasan.
Guddiga waxa uu keliya shuruudihii oofiyey hal murashax ee ah Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino.
Inkastoo wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada uu xal u heli waayay doorashada, haddana xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa u saaray guddi xal rasmi ah ka keenay geedi socodka doorashada, waxaana guddigaas ka mid ahaa Bashiir Goobe oo horey usoo noqday garsoore heer caalami ah. Balse qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ayaa lagu shaaciyey guddiga doorashada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta inay u fasaxan yihiin qabsoomidda doorashada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Ciddii nasiib u yeelatayna ee ku soo baxa doorashadanne hala ayido, hala taageero, halala shaqeeyo. Waqtiga wuu badan yahay. Haddii 40 sano oo ninkan Ilaahay mataqaanaa oo ku guuliyo, dee 4 sano kala imaanayso, hala dulqaato, hala sabro.
Xogayaha hore guddiga Olombikada Soomaaliya, Doctor Cali Cusmaan Cali, ayaa ammaanay waxqabadka wanaagsan ay muujiyeen guddiga doorashada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, isagoo sidoo kale soo dhaweeyey horumarka uu gaaray xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Abukaato Isxaaq oo si professional ah oo sharciga ku fadhida, aqoon-yahanimo ah, tixraac wixii go'aankii FIFA ilaa ay asaga ka soo gaarto, yacni ayuu warbixintii ugu dambeeyey oo kulligii noogu sheegay, taasoo runtii aniga kolley inta aan isboortiga uga weynahay magacooda anoo ku hadlayo aan hambalyo u jeedinayn.
Doorashadan ayaa ka duwan kuwii hore, waxaana doorashadan loo yaqaanaa by list oo keliya waxaa la dooranayaa guddoomiyaha, balse isaga ayaa magacaabanaya xubnaha la shaqeynaya 4ta sane ee soo socota. Hase ahaatee, Abukaate Cabaas ayaa sheegay in Cali Shiine ka hor wadamada dariska iyo caalamka intiisa kaleba ay u tartameen hal shakhsi hay-adahooda kubadda cagta.
FIFA aragtay oo intaasoo dowlado ah waxa u tartamay waxaa waaye Gianni Infantino. Marka haddii la waayo qof kale oo maanta la tartanta oo qualify ah oo guddigiisa ay shuruudihii buuxi waayaan, ma waxaa la dhahaa doorasho lama qabanayo oo lama tartamayo oo yani xiriirka hoggaan yeelan maayo? Miyaa la dhahay? Lama dhahayo.
Si kastaba, 10kii bil oo gudoomiye Cali Shiine hogaaminaya hogaanka sare ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, wuxuu dalka gaaray guulo waaweyn oo taariikhi ah, waxaana 4ta sane ee soo socota laga qabaa rajo ah in kubadda cagta ay gaarto guulo waaweyn.
Maanta waxaan taagannahay meel wanaagsan aan taagannahay isboortigeenna. Maanta dadka ka qalbi jabay waagi hore isboortiga ama kubadda cagtiga gaar ahaan, dadka ka qalbi jabay ee ka sii jeestay maanta way soo jeesteen markay arkeen meesha la gaaray, meel weligeen aan gaarin. Markaan gaarnay waa la soo jeestay, waxbaan qaban karnaa la yidhi maanta. Marka waxqabadka ma aha koox baxdo oo garoon tagta maaha, ee waa maamul.